And three American children. Having the right immigration documents didn't stop her being pulled over by unmarked vehicles and taken by masked agents last month.
I feel like I get kidnapped. I'm
Waa hooyo Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed oo saddex carruura haysata oo ciidamada ICE ay sheegtay inay afduubeen. Sida ay wax u dhaceen ayay markii ugu horreysay inta aanu ka warhayno ay ka warbixinaysaa. Barnaamijkeenna saaka ayaanu kuugu haynaa, daawada, meel kastoo dunida ka joogtidba. Maxaa kale oo barnaamijkan qayb ka ah? Bal halkaana daawo. Waa ICE oo nin iyo islaantiisii isdul saaray, xabsigana u taxaabay. Sida ay wax u dhaceen ayaanu idinla wadaagi doonaa. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Soomaalida ayaa dhinaca kale shaah iyo qaxwo iyo waxyaalaha markaas dadku ay dhaxanta isaga qaadaan ayay geynayaan goobihii
Feel hopeless. I've come here.
Raalaada goobihii dabadbuxu uu ka socday saacadihii lasoo dhaafay ee markaas loogu baroor diiqayey gabadhii markaas ciidamada ICE ay toogteen maalintii Arbacada ahayd ee Renee Nicole Good, oo iyadu ahayd haweeney markaas aada ugu ololeynaysay dadka soo galootiga. Video cusub ayaa haatan soo baxay oo sakanadii ugu dambeeyey nolosheedu sida ay ahayd inta aan ooda rasaasta looga soo qaadanin ayaynu barnaamijka ayadana idinkugu haynaa. Bal aan wax yar idinka tuso. Halkan gaariga ka muuqdaa waa gaarigeedii. Aan kuusii daayo videogan. Soo dhawow, daawade.
Minnesota news outlet. In it, Renee Good can be seen sitting in her car, blocking the road and smiling at the officer approaching her. Let's listen to what happened next.
That's fine.
Waa taas. Sekendo wax ka yar ayay nafteedii waayeysaa. Ma oga sekankaanu kelimadii ugu dambaysay ee afka ka dhacday inay tahay "Kuma caraysni, kulama dagaalsani, I am not mad at you." Way dhoolla caddaynaysaa. Second kadibna rasaasta ayuu ku boobayaa. Goornow barnaamijkeenu qaybo kala duwan ayuu saa ka eegayaa. Daawadayaal, taariikhdu waa 10-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, si gobonimada kusoo dhawaada.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waktigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Marka hore aynu ku bilownay, muuqaal cusub ayaa haatan saxaafadda la soo geliyey xilliga barnaamijkan aynu duubayno, oo markaas daqiiqadihii ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey oo noloshii Renee Nicole Good oo ciidamada ICE ay dileen ayaa markaa haatan soo baxday. Waxaana muuqata, ayay leeyihiin khubaradu, in aysan markaas qof caraysan oo la dagaalsan ciidamada aysan ahayn. Ayadaana afkeeda nooga sheegi doonta.
Balse intaa ka hor, daawadayaal, xaggee ayay haatan wax marayaan? Xaajadu faraha ayay kasii baxaysaa. Daawo muuqaalkan. Waa nin iyo xaaskiis. ICE ayaa haweeneydii isku dayday inay qabtaan oo markaas ay meesha ka kiciyaan. Odaygii oo arkay islaantiisii in 10 nin ay geesaha isagaga timid oo markaas ay si aan habboonayn oola dhaqmayaan, ayuu isku dayayaa inuu asaguna ka qabto. Asagii iyo ayadiiba waa la isdul saaraya. Waxaan rabaa inaad si gaara u eegtid askariga taagan marka uu gabadha halkaa garabka hoostiisa feerka kaga dhufanayo, ayadoo leh "Ha itaabanina, isiida." Videoga aan kuu sii daayo.
Step back. She hit a vehicle. Get back inside.
Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. "Stop touching me," isagoo leh, hay taabanin iyadoo leh, ayuu halkaas jug siinaya. Laakiin odaygeedu waxa uu muujiyey inuusan daawanaynin xaaskiisii. Waxa laga yaaba xataa inay walaashi tahay, laakiin xaaskiisii waxaanu leenahay, maadaama ay wada socdeen, wax caddayna ma hayno, xaaskiisiina walaashiina, habaryartiina, eedadiina. Ninkaasu gabadhaasu haddii ay xaaskiisii tahay, ma oran karto "Maalintii laygu soo duulay fulay baad ahayd oo halkaas ayaad fadhiisatay oo ju'i baada qaadan." Wuu u hagar baxay, waa dadaalay. Afar nin ayaa markaas midba mijin ku dhegay oo waa dhaqaaqi kari waayey, laakiin nafta ayuu agdhigay. In yaroo ka mida waa kan mar kale.
Step back. She hit a vehicle. Get back inside.
Waa hagaag, saaxiib, haddaad qaxooti tahay, gurigaaga joog. Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Haatan toos waxaynu u aadaynaa videoga cusub. Waxaa noo soo socota marwo hooyo Soomaaliyeed Maymuuna Maxamuud iyo odaygeeda Cabdicasiis Sheekh oo markaas ayagu saxaafadda la hadlay goordhow. Balse intaa ka hor, muuqaalkan waa muuqaalka haatan markaas saxaafadda ku jira ee sakanadii ilbiriqsyadii ugu dambeeyey ee Renee. Baabuurkeedii waa kan. Waxaa videogan soo geliyey Alpha News oo la sheegay markaas inay yihiin kuwa midigta fog ah oo dhinaca Trump u janjeera, laakiin haddana macluumaad kalaa soo baxay. Daawo, waa kale.
Car blocking the road and smiling at the officer approaching her. Let's listen to what happened next.
That's fine, dude. I'm not mad at you. Show your face. I'm not mad at That's okay. We don't change our plates every morning, just so you know. It'll be the same.
Halkan maxaa ka dhacaya? Gabadhan waa gabadha la socotay. Mar ooyay gaariga gelaysaa. "Wejigaaga itus," ayay leedahay. Reneyna waxa ay tiri ku leedahay ninka askariga. Reneyna waxay leedahay, "I'm not mad at you," kuma xanaaqsani, it's okay. Marka baabuurka taarigadiisa ama registration numberkiisa ayuu duubayaa. Tanu waxay leedahay, ma nihin dadka waxyaalaha falaldambiyeedka sameeya oo taariga baabuurka aan lahayn ku dhejista. Haddaad subaxii soo laabatid, taarigadana ku dhagaanaysa. Haddaad beri timaadina, ayadaa ku dhagaanaysa. Taas oo macnaheedu uu yahay dad aan sharciga kasoo horjeedinin, dhibaato wadinin, ee la garanayo cidda ay yihiin oo baabuurkan meesha uu ku rajiisgaraysan yahay cidda iskalaa la garanaya. Wax yar ilbiriqsiyo gudahooda daawo wax dhaca. Waa tan.
Wait when you come talk to us later. That's fine. U.S. citizen, former. You want to come at us? You want to come at us? I say go get yourself some lunch, big boy. Go ahead.
Waxaad doonaysaa inaad soo weerartid? Orod, wiil yahow shilista ahu qada doono, ayay ku tiri. Big boy waxay la jeedaa nin weyn baa tahay ama shilis ama nin geedkaa leego murquhu geedkaa la egyahay. Orodoo qada doono, ayay ku tiri. Waa hadalkii ugu dambeeyey isdhaafsadaan. Ninka dhinacaas jira isha gaarkaa ku hay, ninka kasoo horjeeda il gaara ku hay. 20 sano ayuu Border Force ka shaqaynayay. Hadda ka hor sidaan oo kale gaadiid ayaa jiiray. Waa nin experience ah oo yaqaano waxaan. Arrintaas muhiimadday leedahay waxay tahay wuxuu fahansan yahay, garan karaa, khibraddiisu u sheegaysaa xaaladan iyo go'aanka uu qaatay in uu mid ka duwan qaatay inay ahayd sida looyaradu leeyahay. Waa kan.
Out of the car. Get out of the car. Get
Saaxiibadeed baa gashay, rasaastaa ku xigta. Gaariga waa kaa, controlka ayuu luminayaa, dabadeedna waxa uu gelayaa gidaarka iyo gaarigii kale ee markaas aanu horey idiin tusnay. Xaaladdu, daawadayaal, halkaa ayay maraysaa. Dadka Soomaalida ah ee Minnesota ku nool waxa ay muujiyeen, sida xog aan ku haya iyo dad aan markaa khadka taleefonka kula xiriiriyba, gobonnimo iyo sharaf ayay muujiyeen. Waa isku soo baxeen, qayladooda iyo buuqooda waa la maqlay, ayagoo halkudhageedu uu yahay "Magaceeda kor u qaada, Renee Nicole Good, magaceeda kor u qaada" ku celcelinaya. Nasiib darro, videogaas weli systemkeena ayuu kusoo jiraa, ima suurtagelin inaan tuso, laakiin goor dhow. Haatan waxaynu aadaynaa Marwo Maymuuna Maxamuud iyo odaygeeda. Horey ayaanu idinkugu sheegnay hooyo Soomaaliyeed ciidamada ICE inay qabteen bishii lasoo dhaafay, sharci waddanka ku leh, isla mar ahaantaasna si aan habbooneyn ay ula dhaqmeen, eheladeeduna ay sheegeen in ay markaas ay xijaabkeedii iyo wax noocaasa ay ku qabsadeen oo adugu si aan habbooneyn loola dhaqmay. Ma raba inaan ku fogaado. Si kastaba ha ahaatee, ayada ayaa afkeeda ka hadlaysa haatan. Waxaan rabaa inaad dhegaysatid waxa ay tiri: "Waa dareemay markii la i afduubay, la i qabtay oo la i afduubay," iyo waxa ninka askariga ayada uu ku yiri, ayadoo afkeeda ay ka sheegayso. Waa tani, daawo.
Protest grew in Minneapolis, then Portland, where Border Patrol officers shot and injured two people in a targeted vehicle stop. Thousands came out in Philadelphia too, blaming Trump's policies for Renee Good's death. In the White House, they point to something else.
A larger, sinister left wing movement that has spread across our country, where our brave men and women of federal law enforcement are under organized attack.
They are not treating the people like human beings.
This week has been traumatizing for Maimuna Mahamoud, living in Minneapolis for 2 decades with an American husband and three American children. Having the right immigration documents didn't stop her being pulled over by unmarked vehicles and taken by masked agents last
Si sharci ayay leedahay. Niman afka iyo wejiga u xiran yahay ayaa qabtay bishii lasoo dhaafay. Waatan.
month.
I feel like I get kidnapped. I'm telling you the truth. I feel like I'm kidnapped and I'm not going to see any more of the world. I asked them, why are they arresting me? He told me, "You don't remember? Trump said that Somalian, you have to arrest Somalian. That's why they bring you here."
Waa hagaag. Waxay dadka oola dhaqmayaan, ayay tiri, si aan bini aadan ahayn. Waxaana dareemay, ayay tiri, markii lay qabtay in la i afduubay. Markaan ku wuxuuna ninkii askariga ahaa igu yiri, "Maxaad ii xiraysaa?" Markaan iri, "Trump ayaa noo soo diray Soomaalida. Soo ma xasuusatay Trump inuu yiri Soomaalida hala qabto?" Waxaana dareemay, ayay tiri, markii lay qabtay inaana mar dambe adduunka aanan arkaynin. Waxaad garan kartaa hooyo caruurteedii haysata, sharci dalka ku leh, dembi ciday ka gashay aysan jirinin oo aan wax dembi kusoo ogay aysan jirin intaan ognahay, oo halkaa iska mariso danaheedii qabsatay, violationka iyo dhibaatada lagu sameeyey, naxdinta, argagaxa iyo dhibaatada markaas ay wajahday. Odaygeeda Cabdicasiis Sheekh garo, labadooda midna garan maayo. Odaygeeda Cabdicasiis Sheekh oo dadka Minneapolis degan muuqaalkan iisoo diray ay ila wadaageen ayaa ii sheegay inuu yahay nin ikhyaar ah, musalli ah, communitygana magac iyo mansab ku leh. Waa kan.
Minneapolis is not just the city of George Floyd and now Renee Good. It is also the target of Trump's relentless attacks on Somali Americans. Maimuna spent 2 weeks in a tiny prison cell and is now terrified that more ICE agents are coming in.
Everywhere is scared now.
Has it changed how you behave?
Yes, it scares. I don't go work. I don't go out.
You don't want to go out of this house?
No, I'm at home 24/7 because if I go out, anything may happen and I don't want to risk my life.
Cabsidii iyo argagixii ku dhacay labadii toddobaad ay markaas ICE ay maqsin yara ugugu xirnayd, iyaduna ay sheegtay in la afduubay. Waxay tiri Waa ka quustay albaabka inaan istaago dabadda u baxo, maxaa yeelay naftayda inay halis gasho dooni maayo. Halkaas ayay daawada xaaladdu maanta maraysaa. Waa Maymuuna Maxamuud, hooyo Soomaalida. Waatan mar kale.
How much has it changed your life?
100%.
Her husband, Abdul Aziz, is a naturalized citizen, just like Donald Trump's mother, he says, with children born in America.
We all immigrants and we come here a reason, because America was a great country. But now I'm not sure if that's what we can say.
Waxaan rabaa inaad wax yar aan kugu celiyo hadalka gabadhu ay tiri wariyaha ah ee Cabdicasiis baa yiri ay leedahay. Culayskuu leeyahay dhegeyso, waa kan.
Because America was a great country.
With children born in America.
We all immigrants and we come here a reason.
Waa ka
How much has it changed your life?
100%.
Her husband, Abdul Aziz, is a naturalized citizen, just like Donald Trump's mother, he says, with children.
Daa'is waxaan raadinayay waxa uu yiri dadku waa soo wada galooti dadkaanu. Cabdicasiis, Donald Trump hooyadiiba Scotland bay ka timid oo soo galooti bay ahayd, annaguna sidaasaan nahay, muxuu naga rabaa? Waxa weeye waa fariin weyn oo warbaahinta caalamku ay baahinayso oo laga maqlayo dunida afarteeda dacal. Donald Trump iyo annagu waxba isma dhaane, muxuu naga rabaa ayuu leeyahay. Waa ka Cabdicasiis.
Children born in America.
We all immigrants and we come here a reason, because America was a great country. But now I'm not sure if that's what we can say.
Maimuna is one of so many in Donald Trump's
Haddii aad moodaysa xaaladdu inay sii habboon sii hagaagayso oo waxay soo tari doonaan 2000 oo ciidan oo hore, 2000 baa joogtay iyo 150 ilaa iyo 250 sida la sheegay. Hadda 2000 oo kale oo horla ayaa lasoo wada ayaa la leeyahay. Daawadayaal, soo dhawaada fadlan. Haddii inaan hore Brit Somali TV ugu xirnayn, rukuntasaan idinkana waxba idiin sheegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaaliska arag.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqa ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machad.